Wuxuu arkay in xafiiskiisa laga wado. Fiiri, wuu xirtay, wuu soo laabtay. Markaas wuxuu dhahay gabadhii weydiiyey, "Macalin," wuxuu dhahay, "xafiiska markaa arkaysa maamulaha ma taagnaa?" Maya, dhahday, maamulaha ma taagnayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, aad iyo aad idin salaamnay. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa mar walba muuqaaladeena sidaad u daawataan iyo commentiga sidaad noo dhiirigelisaan. Waa idin ognahay, madaxa noo saarantiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Magacayga waa Big Bro. Maanta asxaabtayda dhan meeshaan wada fadhinaa.
Sheekada musuqii bilaabay. Magacii waa Big Bro. Magacaaga ka
Maya, sida adiga hella waay.
Ma magacaaga ka sida.
Laakiin ku jirtay fanaan Big Bro.
Marka asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad sida quruxda badan ee noola socotaan ee ugu xirantihiin channeladeena Ismadhaanto, Ismadhaanto Show iyo Ismadhaanto ENT Entertainment. Waad ku mahadsantihiin. Mar walba annagana diyaar waxaan unahay, heegan aan unahay inaan idin soo gudbino barnaamijyo aad u qurux badan oo dadka ay ka gedmi karaan, maaragtay, oo macquul ah. Sidoo kalena barnaamijyo badan oon ku holanahay, Ramadaan oo soo socda. Intaas markaa meesha ugu gudbo, maanta waxaan sameynaynaa barnaamij aad nooga barateen, noogu qosol ee naga qosliy, commentiga noogu qosliy. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa daawadayaasha inaad barnaamij walba annaga aan sameyno juhdi iyo dadaal baan ku bixinaa inaad noo share garaysaan. Sidoo kalena commentiga inaad maaragtay sheekooyin qosol leh inaad noogu soo dirtaan. Waad mahadsantiin, mar walbana commentiga waa akrinaa. Aad aad u mahadsantihiin. Intaas markaan kusii gudbo, Abwan, soo dhowow.
Aad baa mahadsan tahay. Weliba wuxuu iloobay mataqaanaa inuu dhaho alfanaan Big Bro, inuu dhaho iloobay. Anaa ugu daray fanaan. Thank you. Waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkii ahaa naga qosol, nala naga qosliyo oo nagu qosol.
Naga qosol maxay tahay?
Big Bro, Big Bro, markaa dhahdo fanaan ah, aada u mahadsantahay.
Sax, waa runtii Big Bro.
Ah, weliba la qabsan.
Alfanaan Big Bro lama soo qabsanin.
Okay, go ahead.
Anyway, marka sheekooyinkii naga qosol, nala qosol oo nagu qosol ahaa baan mataqaanaa bilaabaynaa. Aniga ayaa u horumaraya. Hadda kahor waxaa la yidhi mataqaanaa sheeko yar oo iska fani ah. Reer Xamarka waa dad aad u dhib badan, moogta, hadalna ma waayaan. Marka waan kaftami karaa reer Xamar oo xanaaqinayaa. Marka waxaa la yidhi oday reer Xamar ahaa baa iyadoo meel babliga saal adu loo fadhiyo showda meelaha odayaasha fadhiisaan oo kaleeto, ma garanaysaa, baa waxaa lagu yiri, ma garanaysaa, hebelow baa lagu yiri, hi, maxaa la yidhi, Arsenal maxaad ka aaminsan tahay? Arsenal maxaad ka aaminsan tahay? Sida dee maxaad ka aaminsan tahay lagu dhahay, moogtahay. Saa intuu labada hareer u fiiriyo yiri, weligay dad ila jooga ma xamanin.
Asxaabta, horta nin reer Xamar ah, sida ninka reer Xamar soo qaata, nin reer Xamar ah soo qaadana.
Ha iska barajee.
Nin reer Xamar ah maaragtay abaa aabiis wuxuu dhahay, "Abaabala, waxaan soo gatay," dhahay, qoryaan soo gatay. Sidee u ridaa waay? Hoos ma u ridaa mise kor u ridaa? Sidee u ridaa waay? Wuxuu dhahay, "Aaba, anaga weligeena qoryo ma ridine, qorigu wuu noo yaalaa, ma aan ma isticmaalno," dhahay. Ma fahantay? Waxaa samaysaa bal kol iskaga rid. Kor u ridi. Marka xariif la wadaa la keenay. Marka 3 maalin kadib xariif la wado oo maaragtay oomedaa la keenay. Markaas waxaa la yidhi wax kala soo dili, laakiin asaga ma soo dilin. Markaas waxaa la yidhi, xabadii maalin hore idinka dhacaysa maxaa gurigiina? Haa, waa xisaabsiina la xabadiina. Xaafadaha idinka aridaa xaafadiina waa noo xisaabsiin annaga. Maalin hore xabaddaa ridayseen baa cunug qofka nooga dhinta waay. Diyaa idin karna, lacag idin karna, mase haddii kale hadda waa idin qafaalinaynaa. Markaas waxay dhaheen, "War tartiib baaba, baabala, waxaa samaysaa, maaragtay, waan bixinaynaa." Bal waa yahay, laakiin waxaa idin weydiin dhahay intaadan bixin, idinka kale dhulkana waa idinku ogaay, korna ma digtiin dhahay. Marka
Sheekada reer Xamarka ka shidan tahay.
Ku soco.
Haa.
Ku soco, ku soco.
Nin baa wuxuu u socdaa la macmacaanka, xaafadda macmacaanka, xaafadda macmacaanka u socday. Marka taxi wuxuu soo raacay BL Muqdisho, ruuxii garanaya garanaya. Waxaa markii xaafadaha la aadaa BL la raaca. Ha, BL kii soo raacay. Marka ulu watay odaga, ushii buu gabar yar oo meesha fadhidan buu dabada agteeda saa uu dhigtay. Ha, markaas gabadhi waxay dhahday, "Waryaa, intee u socotaa?" Macnaha usha intee u wadaa ka wadaa, mogtahay, ushii meelo qaar yaa. Ah, markaas arfaankan ilaan mog macmacaanku u socday.
Meel macmacaan la dhahaa Muqdisho.
Markaas waxaa la garne macmacaanka u socdaa u dhahay. Markaas inta gabadhii soo bederay magaala aade, macmacaanka magaariga dhexdiisa la iskaga taabtaa kula.
Ma wuxuu u malaynayay, ma taqaannaa inuu micnaha gabadha iyada ushi inuu ku wado? Ha, waree odaygu caadi.
Isfahamo ka dhacay meeshaas.
Isna meel macmacaan ku socday. Landheere, haye.
Macmacaanka.
Ah, macmacaankayga ma dheere. Way dhacdaa. Waa sida hor u dhahdayna raaca markale wada galayna bilaabtee raaca markale ku soconayna. Waxaa isqabay nin iyo naag, gabar bay dhaleen. Habeenada ka mid ah ayaa casho loo soo wada fariistay. Si loo casheynayay ayaa gabadhi hadal bilowday, gabadhi yariista. Waxay dhahday, "Hooyo, intaad maqnayd hawareer Muno iyo aabbo sariirteena weyn n n n mafahant?" Markaas haa, markaas odayga hadle, na aamusuu dhahay, cunada laguma hadle, ha hadleyne. Markaas hooyadii soo bood, waxay dhahday, "Gabadha afka ha qabanin, ha ka hadashee." Markaas waxay dhahday, "Aabbo, ma ogeed markaa jeelka ku jirtay adeer Cabdi iyo hooyo?" Markaasuu dhahay, naa aabbaha wuxuu sheegaya waaye cunada laguma hadle, aamus.
Maamada baa tiri sax.
Haa.
Aniga saddexdan waxay kusoo dhamaadeen reer Xamarkoode, aan reer Muduga aadaa. Cabtooy noo socdaalinaysa.
Waa tababadish.
Waan badashtay. Nin reer Mudug eh baa hadda kahor waxaa goosa xanuunay. Gooska markuu xanuunay dhakhtar uu imaaday. Dhakhtarka markuu imaaday, dhakhtarkii intuu oo feelkii oo markuu kasoo baxay kadib oo dhakhtarkii la kulmay, wuxuu dhahay, "Dhakhtaroo miya ahaa, goosahan oo dhan iga bixiyo," dhahay. Markaas kan i xanuunayo bis ii reebo dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Okay, goosaha dhan baan kaa bixiyaa, goosahan oo dhan iga bixiyo," yiri. Markaas kan i xanuunaya ii reeb. Markaas dhakhtarka soo buu wuxuu yiri, "War, maxaa kaa qaldan? Ka xanuunaya bisa kaa bixinaa," u dhahay. Markaas intuu adiga ma intee aadaa meeluhu intuu gargaraac, war kan xanuunsan baa rabaa inuu ku xumeeyo oo meesha u baneeyo. Marka kan xanuunsan rabaa inuu ku xumeeyo no.
Anaa iska barajana faxaysaa halkaasi haysta. Laba cabtooy baa waxay ku jireen meel oo maaragtay waalida dhaqanta lagu xanaanayo kor saqafka ah. Marka wuu soo booday marka xariifkii. Marka wuxuu dhahay, marka way tashteen, nin habeena la gaaray, nin maxaan sameynaa waay, war meesha naga wad, waan ka baxaynaay. Waayahay waay. Darbigay qabsadeen kor, saqaf kor ma saarno. Darbiga markay qabsadeen saasa u fiiriyeen, washmaankaa meesha fadhiyey, ninkii waardiyihii. Markaasuu soo booday, jug uu soo dhahay. Markaasaa markuu saa jug u dhahay, yaaw uu dhahay, sida yaanyuurta oo kale uu qayli. Yaa waay uu yidhi marka, yaaw. Markaas yaanyuur waa u dhahay, yaanyuur le miyaa? Uu iska aamusay. Marka wuu baxay xariifkii, kii kalena wuu fiirsanaya, jug uu soo dhahay, yaa waay uu yidhi.
Yaa uu dheh.
Waa isla yaanyuurtii labaad uu dhahay. Waa isla tii labaad uu dhahay.
Waa kole Big Bro iska baraajana xagga cabtooyada u bilaabay. Nin reer Mudug ah ayaa suu umarqaamay umarqaamay laba beri camal markuu fadhiyo ayaa waxaa la warniyo waad fadhidaa, dariskiina wax ka dhacayna ma ogid. Maxaa ka dhacay dariska? In laga geeriyoodo, hebel ay dhimato ma ogid. Warwarka ma haayo. Ninkii uu soo baxay, dariskuu imaaday. Dariska kow intuu soo galay, reerkuu salaamay oo ku yiri, "Ma fiicantiin? Kheer, waa idin soo tacsiinayaan." Markuu laabanay ayaa wuxuu arkay waaye maamo waayeelo albaabka fadhido. Intuu saan u fiiriy wuxuu dhahay, "Mar labaad marqaanka maka soo kici karee, tan hadday dhimato Allah u naxariisto, haddaan sii dirayaa," u dhahay.
Macallin iskuul.
Candalaa curatay, candalaa curatay, candalaa curatay, hay ku soco.
Maxaa loo wala? Macallin iskuul.
Candalaa curatay, candalaa curatay, ku soco.
Macallin iskuul baa hadda ka hore isagoo fasalka afaarihii bixina, xafiiska u furnaa.
Qof ma ku
Marka macallinkii gabar baa aragtay, markaas u fiirisay, waxay dhahday, "Maxal xafiiska kuu furan?"
Sax.
Markaasuu u baxay fasalku ka baxay, xafiisku soo fiiriyey, xafiiska furnayn oo arkay oo xiran, wuu soo laabtay.
Xafiiska caadi u malay markaas.
Xafiiska caadi u maleynaya. Wuu baxay, wuu soo laabtay, wuxuu arkay in xafiiskiisa laga wado. Wuu fiiri, wuu xirtay, wuu soo laabtay. Markaas wuxuu dhahay, gabadhii weydiiyey, "Maxal?" Wuxuu dhahay, "Xafiiska markaa arkaysa maamulaha ma taagnaa?" Maya dhahday, maamulaha ma taagnayn,
Astaghfirullah.
maamulaha ma taagnayn dhahday. "Maxaa ku dhacay camal?" Xalay buu golaha dagaal badan galo, baaldiya madax loo gelay.
Allah kugu yaala. Astaghfirullah.
Ay abari ku socdo.
Maamulaha muu taagnayn. Maamulo baaldi biyo madaxa
Xalay oo dhan rufanaya maamulaha.
Sheekada xigto.
Sug sug, mid alaamid ku tuuranaya. Salmaan bay dhaheen. Baaldi biyo madaxa loo geliyay kulaha. Hadda kahor calaa taqaanaa. Dagaal baa meel ka dhacay moogtahay, dad laba yaal laba qabiil baa isdagaashay. Labada qabiil marka mid waxaa ku jira oday la yidhahdo oo Cali, oday la dhaa ku jira. Oday oo Cali la dhaa ku jira moogtahay, weligiina xabad muusan, weligiina xabad muu ridin. Markaasaa xabadii baa marka way bilaabatay moogtahay, baf mifi waa artay xabad hadday meelaha martay haddii niin way moogtahay. Xabadii buu marka shanqadheeda maqlay. Mid garab fadhiya yidhi, "Aw caloos gaabi, aw caloos gaabi," macnaa baash ka gabow dhe moogtahay. Saa intuu fiiriyo yidhi, "Maxaan isgaabinaa? Geedaha inoogu soo gashay, ilaahu sanka nooga du." Ku soco, ku soco.
War waxaa ku socda baahi koodhe. Asxaabta waxaan idiin sheegaynaa barnaamij walba oo qosol iyo kaftan anaga aan qabano, cid aan u dalayna ma lahan. Kaftan iyo qaraxa waaye, maaragtay, lama kala xanaaqaan. Marka waxaan idinkaga tegaynaa anaga oo bahda Ismadhaanto anagoo isku duuban. Qof alla qofkii ku cusubna ha noogu soo biiro meesha guduudan ee subscribe ku qoran ha taabto, korta ee gambaleed ha furto. Waad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa saas, nabadgelyo. Assalaamu calaykum.
Maca salaama.